Shirweynaha qaran ee yoolasha horumar waara ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland ayaa ka qabsamay magaalada Hargeysa. Shirweynahaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada, hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala gudaha Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Mubaariga Cabdilaahi Daljir, waxaana ay ka warbixiyeen ujeeddada shirweynahani.
Horeba caadada inoogu ahayd in Somaliland ay qeyb ka noqoto dadaalada adduunyadu ay ugu jirto sidii horumar waara loo gaadhi lahaa. Waxaynu doonaynaa in yoolasha horumar waaraa uu yeesho qaab iskudubarid ama qaab aynu isugu xidhno dadaalada kala duwan ee ay wadaan daneeyayaasha ku sugan Somaliland, hadday tahay dowladda, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay daneeyayaasha caalamiga iyo haddii ay tahay qeybta gaarka loo leeyahay ama private sectorka. Waxaynu ugu talagalnay shirkan oo aynu rajaynayna inaynu sanad walba joogtayno inuu noqdo mid aynu iskaga wareysanno heer qaran ahaan halkee baynu ka maraynaa yoolasha horumar waare ee adduunyada higsanayso.
Marka meeqaamkan amaba noocani waa mid inagu cusub, waa markii koowaadii aynu qabsanno qaran ahaan shirkan qaran ee lagu soo bandhigayo amba lagaga hadlayo yoolasha horumar waara. Waxaanu wasaaradda qorsheyn ahaan aanu ballan qaadi doonaa, haddii Ilahay yidhahdo, inaynu joogteyn doono sanad walbana shirkan sidan oo kale aynu u qabsan doono, si aynu iskugu nimaadno, uga wada hadalno innaga iyo daneeyayaasha inagala shaqeeya dhanka horumarka iyo bini aadamnimada. Intaynu isa soo hor fadhiisanno, maxaynu 17-ka hadaf ee dunidu dhigatay maxaynu ka qabannay, maxaa inooga dhiman, maxaa carqaladay inoo hor yimid, maxaynu u baahannahay inaynu wixii aynu sanadadii hore ka soo baran.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, deegaanka, macdantiyo tamarta, biyaha iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay shirweynahaasi. Dhammaantoodba waxay ka warrameen ahmiyadda uu shirweynahani u leeyahay Somaliland.
Waxaynu isugu iman doonaa madal kale oo la odhan doono halkaasaynu intaasoo milyanoo geed baynu beeray, intaasoo dhul baa la eegay, intaasoo buurood baanu biyihii loo qabtay, intaasoo magaalada urbanizationkii waxaasaa laga qabtay, ama magaalooyinkaa fidaya waxaasaa laga qabtay.
Shirkan qiimaha leh halkan inoogu qabsoomay ee ay noo soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ay noo soo qabanqaabisay, runtii waa wax lagu farxo iyagu.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu Sustainable Development Goalskan inaynu isugu nimaadno oo aynu qayb ka noqonno, laakiin qof kasta oo idinka idinka midii sidaa biyuhu u horyaalliin inuu fahmo in biyaha qof kastoo bini aadan saa ugu baahan yahay.
Waxaa lagama maarmaana in qaybaha ay ka mid yihiin dowladda iyo xukuumadda, ay ka mid yihiin maxay to civil society-ga, ay ka mid yihiin businessyada iyo maalqabeenku, in la iska kaashado si qaybo badan oo mashruucaasa fekerkaasa loo hirgelin lahaa oo looga midho dhalin lahaa.
Weynii ah barnaamijkan yoolasha horumar waara oo ururada bulshadu door laxaadle ay ka soo qaateen in maanta si wada jira xukuumaddii iyo ururadii bulshadu ay ka wada shaqaynayaan si loo waafajiyo National Development Planka.
A political commitment entered willingly, but also a commitment to the people of this country. With that, we look forward to the workshop, to the outcomes of the workshop, to learning about it.
Ugu dambeyn waxaa si rasmiya shirweynaha u daafuray Sacad Cali Shire oo ah kusimaha wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, ahna wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Kastoo horumar badan aynu samaynay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan caasimadda, dhinac walba, haddana marka layna barbar dhigo caalamka intiisa kale aad baynu uga dambeynaa. Xawaaraha uu ku socdaa caalamkuna aad buu uga badan yahay kaynu ku soconnay innagu. Marka arrinka ku saabsan developmentka iyo sustainable developmentka runtii waa arrin muhiima oo aan ahayn inaynu isugu nimaadno, ka sheekaysanno, ka doodno keliya sanadkii mar.
Furitaanka kadib halkaasi waxaa laisku weydaarsaday fikirro kala duwan oo ku taxalluqa sidii horumar loo gaadhsiin lahaa Somaliland. Nagiib Cabdillahi Cawaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.